Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo mar kale ku wareejisay dhigeeda Soomaaliya in ka badan 180 gaadiidka dagaalka ah si ay ugu howlgalaan ciidamada qaranka. Maxay tahay walwalka ay midowda murashaxiinta mucaaridku ka qabaan shirka uga furmay magaalada Muqdisho madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada? Buuq iyo khilaaf ka dhashay xeer loo soo gudbiyey golaha wakiilada ee Somaliland. Dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha waddanka iyo sargaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka oo lasoo wariyey inuu ku dhintay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dowladda Turkiga ayaa mar kale gaadiid dagaal waxay ku wareejisay dhigeeda Soomaaliya si loogu qalabeeyo ciidamada qaranka, taasi oo qeyb ka ah taageerada ay xukuumadda Ankara siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka dejisay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya 183 gaadiidka dagaalka ee casriga, kaasi oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay dibudhis iyo qalabayn xooggan lagu waday. Gaadiidkani dagaal ee imika dowladda Turkigu ay ka dejisay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka, islamarkaana ay ku taageertay dhigeeda Soomaaliya, ayaa ah kan casriga ah ee imika ay ku qalabaysan yihiin ciidanka milatariga ee dowladda Turkiga oo ka mid a awoodaha ugu hormarsan dunida. Waxaana la filayaa in lagu wareejiyo ama qalabkaasi lagu raro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay ugu howlgalaan islamarkaana ay ugula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, dibna ugu soo celiyaan amniga iyo kala dambeynta wadanka. Gaadiidkan ay dowladda Turkigu ku wareejisay dhigeeda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu yahay kii ugu badnaa ee mar qura ay kasoo dejiso magaalada Muqdisho, waxaana geesta kale uu kusoo aadayaa xilli xiisado ay ka jiraan wadanka, kuwaasi oo la xidhiidha isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka. Waxaana magaalada Muqdisho ku yooyootamaya dhinacyada mucaaridka iyo dowladda uu muddoxileedku ka dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse taageerada dowladda Turkiga ee dhigeeda Soomaaliya ma ahan mid soo bilaabatay intii uu socday khilaafka dowladda iyo mucaaridka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee muddooyinkii aynu soo dhaafnay ayay Ankara ka biritaaraysay dhigeeda Soomaaliya arrimo ay ugu waaweyn yihiin qalabaynta iyo dibudhiska ciidanka xoogga dalka. Gaadiidkani ay keentay dowladda Turkigu waxaa lagu tilmaamay mid casriya, islamarkaana door wanaagsan ka qaadan kara xilligani amniga iyo kala dambeynta waddanka haddii ay ku howlgalaan ciidamada qaranku, islamarkaana ay wax weyn uga bedeli doonaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Ila ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda ayaa laga soo xigtay in gaadiidkani dagaali ay wareejisay dowladda Turkigu ay si gaara tuurta ugu ridan doonaan cutub ka mida ciidanka milatariga oo la yidhaahdo Gorgor, kuwaasi oo lagu soo tababaray gudaha waddanka Turkiga, islamarkaana ka mid a cutubyada haatan ugu tababarka ama xilfadda wanaagsan ciidanka qaranka. Ma ahan markii ugu horreysay ee xukuumadda Ankara ay taageero milatari siinayso dhigeeda Soomaaliya, waxaana tani ay qeyb ka tahay gargaar dhinaca ciidamada ah oo si isdabajooga ay u waday dowladda Turkigu, kaasi uu iskugu jiray qalabaynta iyo hubka lagu raraya ciidamada iyo sidoo kale inay kaalinta ugu weyn ka qaadanayso tababarka ciidamadaasi. Cutubyada haatan ugu magaca dheer ama ugu xilfadda wanaagsan ciidamada qaranka oo kale ah Gorgor iyo Haramcad, labadaba waxaa tababar siisay dowladda Turkiga, waxaana ay sheegtay in ay yihiin kuwo kaalin muhima ka qaadan kara sugidda amniga guud ee waddanka iyo kala dambayntiisa oo dib loo soo celiyo.
Ciidamada ay dowladda Turkigu u tababarto dhigeeda Soomaaliya waxay iskugu jiraan kuwo tababar ku qaata xeerada Turksom ee duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwo tababarkooda xilfadda heerka saraa ku soo qaatay gudaha waddanka Turkiga, islamarkaana dib loogu soo celiyey dalka. Hase yeeshee ciidankani ka midka ah milatariga ee dowladda Turkigu ay soo tababartay waxaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay walaacyo xooggan ka muujinayay dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana ay sheegeen in taageerada walaaltinimo ee Turkiga looga faa'iidaystay in ciidamada uu tababaray iyo qalabka uu siiyeyba lagula dagaalamo siyaasiyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan dowladda. Laakiinse dhinacyada ku hardamaya siyaasadda Soomaaliya waxay ka midaysan yihiin ama ay isku raacsan yihiin in taageerada dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay tahay mid walaaltinimo, laakiin aysan jirin cid ay si gaara ugu hiilinayso ama ay doonayso inay kusii hayso kursiga. Balse xaalka ayaa iminka weji kala yeelan karaa, maadaama dowladda Turkigu ay hubkii ugu badnaa ku soo beegtay xilli ay taagan tahay xiisadii ugu darnayd oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka guud ee waddanka ee 2021-da, kuwaasi oo waqti dheer soo tallaabay xilligii loo asteeyey inay dalka ka dhacaan, islamarkaana uusan jirin weli heshiis rasmiya oo laga gaaray doorashada. Waana xilli cutubyada ay tababartay dowladda Turkigu ee ku jira ciidamada qaranka si gaara ay dowladdu ugu adeegsanayso sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo kala dambaynteeda, oo dhinacyada mucaaridku ay isku dayayaan in ay meelo ka mida magaalada qulqulatooyin ka sameeyaan. Waxaa jira wadamo badan oo isku muujiya saaxiibada dhabta ah ee Soomaaliya, islamarkaana sheegay inay ka taageerayaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo dibudhiska ciidamada. Hase yeeshee Turkigu waa uu ka duwan yahay dalalkaasi oo dhan, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooduba ay aaminsan yihiin in taageerada Ankara ay tahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo sidii dib Soomaaliya ay cagaheeda iskugu taagi lahayd. Xitaa marka ay siyaasiyiinta mucaaridka ahi dhaliilayaan taageerada Turkiga ee dowladda madaxweyne Farmaajo, waxa ay sheegaan in si khaldan looga faa'iidaysanayo taageerada dowladda Turkiga, waxaana ay diidayaan inay si toosa carabka ugu dhiftaan in dowladda Turkigu ay ka shaqaynayso in ay kursiga kusii hayso madaxweyne Farmaajo, maadaama maalinba maalinta ka dambayso ay ciidamo u tababarayso kana daba keenayso qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn dhinaca hubkaa 30kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo marba marka ka dambaysay ay waqtiga u dheeraynayeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee lama oga in arrintani ay saameyn ku yeelan karto hubkani iyo qalabkan ay dowladda Turkigu kusoo daabulayso magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Kenya iyo wadamo kale ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay een dacwad la xidhiidha in dowladda Turkigu ay jebinayso cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, maadaama ay hub iyo gaadiid dagaal oo casriya ku daabulayso magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya waxay xilligaasi ka caraysnayd ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee lagu daadgureeyey xuduud beenaadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo durbadiiba baacsaday ciidamadii Kenya ee joogay xuduud beenaadka. Waxaana dhowr jeer warbaahinta iyo siyaasiyiinta Kenya oo arrintaasi ka hadlaya ay sheegeen in ciidanka Soomaaliya ay ku qalabaysan yihiin hubkii ugu dambeeyey ee milatariga Turkiga, taasina ay ka dhigan tahay in Ankara ay jebisay cunaqabatayntii dhinaca hubka ee lagu soo rogay Soomaaliya markii waddanka ay ka bilowdeen dagaalada sokeeye 30 sano ka hor. Waxaa jira sidoo kale rajo ay muujinayaan khubarada dhinaca amniga iyo la socodka hubka uu sheegaya in haddii Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, in dowladda Turkigu ay ugu deeqi doonto qalab milatari kan ugu wanaagsan, maadaama ay haatan ka gamgambanayso ama ay ka warwareegayso cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Turkigu waxay sidoo kale ka dhex wadaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ololo la xidhiidha In la joogo wakhtigii la qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, maadaama xilligani waddanku uu dagaal kula jiro ururo argagixiso una baahan yahay hubkii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay si uu iskaga sifeeyo argagixisada. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashada madaxtinimada ee dalka 2021-da ayaa xilligani walwal xoogan waxay ka qabaan shirka uga furmay teendhada Afisyoone madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ee dalka. Midowda murashaxiinta mucaaridka oo isbahaysiga la yidhaahdo Badbaado Qaran la leh madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka cabsi qaba inaan shirkaasi lagu soo hadal qaadin ajandayaal ay u arkaan inay muhiim tahay in laga wada xaajoodo, kuwaasi oo ku gadaaman marxaladda doorashooyinka dalka ee 2021-da. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo ay hogaanka u hayaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo xukumay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa doonaya in guud ahaanba la tirtiro guddiga doorashooyinka ee uu horay usoo magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ay sheegeen in laga soo dhaamiyey xubno ku jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa la shaqaynayay dowladda. Hase yeeshee, marka la eego damaca midowda murashaxiinta mucaaridka iyo waxyaabaha ay tahay in looga wada hadlo shirkani kama dambaysta ah ee lagu jaangoynayo doorashooyinka dalka, waa mid aada u kala fog, maadaama soo jeedimaha mucaaridku aanay ku jirin heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay in lagu salaynayo wax walba oo imika looga wada hadlayo teendhada Afisyoone. Arrinta la xidhiidha in meesha laga saaro guddiga doorashooyinka ee muddada lasoo tababarayay xitaa kuma jidho shuruudo ay horay usoo gudbiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland markii ay diidanaayeen inay ka qayb galaan kulamada madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gobolada taabacsan. Markii magaalada Muqdisho looga dhawaaqay Golaha Badbaadada Qaran oo ay ku midaysan yihiin Deni, Axmed Madoobe iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, ujeedada ugu weyn ee xubnaha murashaxiintu ay ka lahaayeen golahaasi waxa uu ahaa in Axmed Madoobe iyo Deni marka ay hortagaan madaxda dowladda iyo kuwa kale ee maamul goboleedyada in ay difaacaan qodobada ay aaminsan yihiin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku, islamarkaana kulamadaasi ay u galaan sida iyaga oo matalaya dhinacyada mucaaridka oo dhan. Hase yeeshee, cadaadiska ama oraahda beesha caalamka iyo hadalhaynta ugu badanba waxay tahay in ajanda kasta oo lagu soo bandhigo teendhada Afisyoone uu noqon doono mid salka ku haya heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qalinka ku duugeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Haddii ay noqoto in wax lagu soo biiriyana, waxay noqon doonaan fikradihii laga aruuriyey guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo bishii Februari. Xubno ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaridka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in walwalka ugu badan ee xilligani ay qabaan inuu yahay inaan waxba la iska oranin arrinta guddiga doorashooyinka, islamarkaana laga wada hadlo sida Gado iyo kuraasta gobolada waqooyi. Balse waxa ugu weyn ee midowda murashaxiintu ay diidan yihiin ayaa ah guddiga doorashooyinka oo dowladdu ay doonayso, haddiiba ay suurtagal tahay, in ay qof qof ka dhex qabato, islamarkaana ay iyagu shaqada sii wadaan. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay ku doodaysaa inay xaq u leedahay magacaabista guddiga doorashooyinka, balse mucaaridka ayaa aaminsan in dadka lasoo magacaabay ay yihiin kuwa ka shaqaynayay xafiisyada dowladda. Arrimahani ayaana kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho uu si rasmiya uga furmay shirweynaha wadatashiga ee ay iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waana shir ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana looga wada hadlayo masiirka waddanka iyo doorashooyinka. Shirkani oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa xubnaha ka qayb galay waxay kaga arrinsanayeen ajandaha shirweyne loo ballansan yahay maalinta xigta, kaasi oo lagu lafaguri doono caqabadaha hortaagan doorashooyinka waddanka ee 2021-da. Warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in shirku uu furmay islamarkaana uu furay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidaasi lagu shaaciyey wakaalada wararka ee dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo ay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale, afhayeenka madaxweynaha maamulka Puntland ahna agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Dabaraani, ayaa bartiisa soo dhigay in Madaxweyne Deni uu ka qayb galay kulan weyne u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ujeedadiisuna ay tahay ka wada hadlidda khilaafaadka doorashooyinka. Waxa uu yidhi Madaxweyne Deni ayaa hadda ka qayb galaya shir horudhac u ah shirka dhex maraya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo loogu gogol xaarayo shirweynaha la doonayo in lagu jaangooyo doorashooyinka 2021-da. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi shirka oo ka socda teendhada Afisyoone waa mid ay albaabadu u xiran yihiin, waxaana ujeedku yahay in is-afgarad laga gaaro ajandaha iyo habka uu qabsoomayo shirweynaha wadatashiga ee doorashada. Si kastaba, shirkani ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay u muuqday mid doorkiisa hogaamineed ka qaadanaya khilaafaadka taagan. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa la horgeeyey warbixin xasaasiya oo ku saabsan xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, kaasi oo dhowaan guddoomiyaha golahaasi uu guddi u saaray. Fadhiga golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu la xidhiidhay furista xeerka ururada siyaasadda in laga dhagaysto guddi talabixina oo shirguddoonka golaha wakiiladu ay u saareen inay ka soo shaqeeyaan kaabista iyo wax kabeddelka lagu samayn karo xeerkaasi, iyada oo fadhigii hore oo la doonayay in warbixintani lagu dhagaysto aanay suurtogelin kadib markii xeerkani buuq iyo khilaaf uu ka dhex dhaliyey golaha wakiilada ee Somaliland. Dhagaysiga warbixintani kadib ayaa la filayaa in mudanayaashu ay cod u qaadaan ama ay gudagalaan dooda qodobada uu xambaarsan yahay xeerkani oo si weyn looga dhul sugayo, sidoo kalena kala aragtiyo duwanaan xoogan ay jidho oo u dhaxaysa mudanayaasha golaha wakiilada oo la xidhiidha xeerkani. Waxyaabaha ay warbixintani xambaarsan tahay ama lagu soo kordhiyey xeerka nidaamka iyo ururada siyaasadda waxaa ka mid ah qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin marka sanadka dambe ay dhacaan liisaska xildhibaanada oo ay haystaan saddexda xisbi ee Kulmiya, Wadani iyo UCID, kuwaasi oo wakhtiga sharciga ah ee uu dhacayo uu yahay sanadka dambe ee 2022-da. Qodobkani oo ah kan ugu xasaasisan ee laga sugayo in lagu soo dhex daro xeerkani ayaa la filayaa inay noqon karto in lagu caddeeyo in ururada la furo ka hor doorashada madaxtooyada ee soo socota, iyadoo qorshaha lagu furayo uu noqon karo in la sameeyo doorasho toos ah oo ay gelayaan ururada iyo asxaabta siyaasadda. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno, warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ah ay howlgalla ka bilaabeen deegaanada Ceel Dheere iyo Sinadhaqo oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalkaasi lagu dilay Dhamme Sayid Bicir oo ahaa ammaanduulihii ururka 71aad ee guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay jiraan askar kale oo ku dhimatay dagaalkaasi.
Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dhankooda ay dileen ugu yaraan tobaneeyo xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab intii ay ku guda jireen howlgalkaasi. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli cakiran, waxaana gaaray ciidamo kale oo gurmada kana tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaha ka fuliya deegaanada lagu dagaalamay oo hoos taga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.